Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Wacyi Ramadaan Kariim. Maanta waxaan ku eegi doonaa, ku qaabaa dhigaynaa qeybo ka mid ah aayaadka Suurat Shura oo ka hadlaya ama asaas u ah xukunka ama nidaamka xukunka Islaamka. Waa aayado runtii aada iyo aada u qiimo badan, kuwaasaan qaabaa dhigaynaa. Intaanan aayadaha u gelin, waxaa la yidhahdaa dowladaha nugeylka oo haysto ama dowladaha jilicsan leh, dalalka dowladaha jilicsan leh, badanaa dadku waxay ku koobaan dhibaatooyinkooda inay yihiin taagdarro ama tacbaannimo ama daciifnimo hay'adaha dowladeed, saboolnimo, amni xumo ama faragelin shisheeye. Waxaasoo dhan waa arrimo sax ah, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in nidaamka siyaasadeed ama falsafada xukumeed xukun oo ay dowladdaasu tiirarkeeda ay ku taagan yihiin maxay tahay. Dad badan ayaa waxay u arkaan dowladda inay tahay maamul, qaab dhismeed, amni, hanaan doorasho, halkaasay ka fiiriyaan. Howlahaas oo dhan waa wax loo baahan yahay oo dowladnimada qayb ka mid ah socodsiinteeda, laakiin waxa ay ku xiran tahay oo arrimahaas ka horreeya wuxuu yahay xukunka, saan sheegnay, noociisa, xadkiisa sharciyadda oo ku dhisan yahay, xiriirka akhlaaqeed ee bulshada kala dhexeeya nidaamkaas xukum ayaa asagana muhiim ah. Aayadaha aan dul istaagi doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, Ilahay wuxuu yidhi: "Famaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya, famataacu lxayaati addunya, wamaa cinda Allahi khayru waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish waidaa maa gadibuu hum yakfiruun, waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu الصلاة waamruhum shuuraa baynahum wmima razaqnaahum yunfiquun, waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allahi, laa yuxibu alظaalimiin, walaman intasara bacda dulmihi faulaa'ika maa calayhim min sabiil, inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabgawna fi lardi bigayri alxaqi, ulaa'ika lahum cadaab aliim. Aayadahaas qur-aanka ah waa aayado runtii aada iyo aad macno weyn ugu fadhiya markii laga hadlayo xukunka Islaamka. Waxay kaloo suuradda leedahay: "Walaman sabara wagafara faina dalika lamin casmi alumuur." Runtii waxaa ku jira macaani waaweyn. Midda ugu horeysa oon dul istaagayna waxaa waaye nisbiyada awoodda xukunka qofka la siiye. Ilahay wuxuu u tilmaamayaa inay waxay yihiin wax ku meel gaara. "Famaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya" oo kamid yahay waxa adduunka raaxadeeda xukunka kuwaasuu ku jiraa, dhaqaalaha, xukunka, jaaha, suldada, waa wax adduunoo ku meel gaara leeyahay. "Wamaa cinda Allaahi khayrun", Ilaahay wixii agtiisa yaallo ayaa ka kheyr badan. Waxay tilmaamaysaa marka in awoodda xukunka wax nisbiya ku meel gaara inay yihiin. Qofka horta mu'minka laga dhaadhicinaya marka hore. Aayadda waxay caddaynaysaa mabda' siyaasadeed oo aasaas ah oo ah awooddu inaysan mutlaq ahayn, wax iska furan ay ahayn, oo ay tahay mid xadidan. Aragtida qur'aaniga ah, awooddu ma aha mid ayada is-sharciyeysa, waa ammaano ku meel gaar ah oo ku dhex jirta nidaam akhlaaqeed oo ka sarreeya awoodda. Fikirka siyaasadeed Islaamka, sida ay ku arkeen, sida ay sheegeen culimmada waaweyn oo Almalawardi iyo ay kamid yihiin Ibnu Taymiya, wuxuu maamulka Islaamka ama xukunka Islaamka u arkeen inay tahay mas-uuliyad lagu xaqiijinayo maslaxad guud, loogana hortegayo dhibaato ama shar, jalbi lmaslaxa waldarfi mafsada inuu yahay, oo aysan ahayn xuquuq gaar ah oo qof asaga iska leeyahay. Sidaas daraaddeed waxay dhaheen awooddu waxay leedahay wax dabra gudaha oo ah la xisaabtan, oo ay shuuradii kow ka tahay. Marka waxaan dhihi karnaa dowladaha jilicsan sida Soomaaliya oo kale, marar badan awoodda waxaa loo rogaa ujeeddo lagu ilaalinayo jiritaanka taliska ama rajiimka markaas jira. Dastuurkii waa la bedelayaa, sharciyadii waa si kalaa loo dhigayaa ama waa la bedelayaa, doorashada jadwalkeeda waa la isku haystaa, markasta waa lagu muransan yahay sida kursiga loo sii haysta. Wadaniyadda.
Iyo daacadnimada waxay isku bedeshaa inta qofka uu taageersan yahay qofka markaas madaxda ah. Taasi waxay keentaa marka in waktiga iyo waayuhuba isku mid noqdeen, siyaasadeenii ay ila meeray isku bedeshay, sharciyaddii ay daciif tahay, la isku dayo in qasab iyo manipulation iyo awood lagu haysto xukunka, taasoo horseedaysa marka qallaaso iyo jahwareer iyo burbur joogtaha inuu yimaado. Haddiise awoodda loo fahmo sida Islaamka uu qeexayo inay tahay adeeg iyo howl akhlaaqeed oo xadidan, isbeddel nabdoon ayaa suuroobaya in xilka lagula kala wareego. Isla xisaabtankuna wuxuu noqonayaa tiir ka mid ah nidaamka. Wuxuu yeelanayaa hay'ado laga cabsanayo. Sharciyadda markaas waxay ku dhisnaanaysaa cadaalad iyo waxqabad, ee kuma dhisnaanayso yaa gacanta awoodda ku hayaa maslaxadda haysta. Qodobka labaad ee aayaddu ay salka u dhigaysa waxaa ka mid ah in akhlaaqda siyaasadeed ay dabar leedahay. Wa idaa maa qadibuu, Ilahi wuxuu yidhi, hum yakfiruun, marka ay caroodaan waa kuwo wax cafiya. Aayaddu ma diideysa inay caro jirto, bini aadamku wuu caroodaa, waxayse nidaaminaysaa carada. Nidaamintaasi waxay leedahay macno siyaasadeed oo qoto dheer. Dowladdu ma noqon karto mid ku shaqaysa dareen caadifadeed iyo falcelin deg deg ah. Dadka mas'uuliyiinta hadday caadifadooda iyo falcelin deg dega mar kasta ku shaqeeyaan oo caradooda ay hana waayaan, dee waxay noqonaysaa dowladdii inay noqoto dowlad mar kasta falcelin iyo caro ku dhisan. Fikirka islaamiga ah, cadaaladdu waxay ku xiran tahay xakameynta hawada iyo rabitaanka shaksiga. Sida qofka madaxda hawadiisa uu xakameeyo iyo rabitaankii shaksiga. Hogaamiyaha cadaaladda ah diinta Islaamka waxay u taqaanaa waa kan awood u leh inuu xakameeyo caradiisa kana joogsado aargoosiga, sida Rasuulka calayhi salatu salaam uu yiri: "Geesigu waa ruuxa caradiisa hanta." Culummada Islaamka waxay ku celceliyaan burburka weyn ee awoodda marka awoodda lagu argoosto waayo. Awoodda haddii lagu argoosto burburay keentaa. Marka waxaan dhihi karnaa annaga, maadaama aan ka mid nahay bulshooyinka colaadaha ka soo kabanaya, dowladdu si fudud ayay uga leexan kartaa inay ugu leexan kartaa inay noqoto aalad lagu argoosto. Marka taas dhacdana, hay'aduhu waxay lumiyaan dhexdhexaadnimada iyo kalsoonida iyo aaminaadda ay dadku ay ku qabaan. Sidaas daraaddeed, akhlaaqda waxaa la yidhahdaa beddelka ma noqon karto sharciga, laakiin waxaa shardi ah sharciga inuu ku dhisan yahay cadaalad. Sharci aan lahayn saldhig akhlaaqeed wuxuu isku bedeli karaa caburin iyo awood sheegasho. Akhlaaq aan awood lahaynna waxay isku bedeli kartaa wacdi iyo waano keliya. Marka halkaasaa muhimka dhigaysa sharci kastaa iyo maamul kastaa inuu gundhigiisa yahay akhlaaq. Shuruudaha wadatashiga, Ilahi wuxuu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum", arrimahooda waxay ku dhammaystaan tala wadaag. Shuurada iyo tala wadaagga taariikhda Islaamka ma ahayn astaan un keliya, magac keliya maaha. Waxay ahayd hab looga hortago kala talisnimada. Waxay qaadatay qaabab kala duwan, laga bilaabo ahlu xalli walcaqdi in la sameeyey iyo golayaal garsoor iyo kuwo fatwo oo madax bannaan. Luqadda dastuuriga ee maanta shuurada waxaa loo dhigi karaa, qasab maaha shuurada inay hal qaab ay noqoto: kala xadaynta ama kala qaybinta awoodaha iyo waajibaadkooda dowladda, madax bannaanida garsoorka, dejinta hanaan iyo nidaam isla xisaabtan sida warbaahin madax bannaan, hay'ado cilmi baaris oo madax bannaan ayaa la samey karaa. Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Idaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi", oo labada nolosha ay ku taagan tahay, hadduu u yimaado arrin ku saabsan cabsi ama amni ku saabsan, adaacuu bihi, way faafinayaan. Low ruduuhu ila arasuuli wa ul amri minhum, hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo dadkay talada ka go'do, lacalimahu aladiina yastanbiduunahu, waa qolo kale, waa dadkii cilmiga lahaa, oo waxaa maanta la yidhaha think tanks, hay'adaha loo yaqaano adduunka cilmi baarista loo yaqaano. Lacalimahu aladiina yastanbiduunahu, kuwa ka soo dhiraan dhiri lahay aqoontooda wax ku soo dhiraan dhiri lahay ayaa ogaa lahaa. Marka dowladaha dinacsan inta badan waxay la il daran yihiin waa shakhsiyaad awoodda ayaga aruursada, halkaasoo xukunku ku aruuro hal qof gacantiisa ama koox. Nidaamka noocaasa marka waxaa la yidhaha ma waaro, maxaa yeelay waxay ku tiirsan yihiin in daacad loo noqdo shakhsiga, lala danaysto, nidaam cadaaladeedna kuma dhisna. Marka shuurada ama tala wadaagga Loo bedelo hay'ado rasmi ah, maamulku wuxuu u guuraa qawaaniin mid ku dhisan iyo cadaalad. Daacadnimadana waxay u wareegtaa in dastuurka iyo dowladda loo hayo ee aan qofka loo haynin. Qodobka kale ee suuradda ka hadlaysa waxaa ah sareynta sharciga, aarsiga ama iska cafinta. Waxaa yaab leh, aayadda waxay leedahay: "Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun." Kuwa markii dulmi iyo baqyi ama tacadi ama xadgudub lagu sameeyo iska dhiciya, waa ammaanaysaa. Dhinaca kale waxay leedahay: "Wajasaau sayi'atin sayi'atun mithluha." Fal xun haddii lagugu sameeyo, mid xunoo u dhigmo ayaa samey kartaa. Laakiin waxaa la yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Laakiin qofkii iska cafiyaa, ajarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku leeyahay. Waxay kaloo leedahay: "Waliman tasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil." Qofka oo macnihii aarguta ama aarsada markii dulmiga ama gaboodfal lagula kaco, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas jidkuma laha oo wax dembi eeda ay leeyihiin ma jirto. Haddana waxay leedahay: "Walaman sabara wagafara ina dalika min casmi lumuur." Qofkii sabra ee iska dhaafa waxay ka mid tahay umuuraha ama shu-uunta keeda ama casiimada kuweeda waaweyn. See la isku waafajinaa? Culummada marka labay u kala qaadeen. Waxay dhaheen sabarka iyo cafwiga waxa lagugu sameeya markay shaksi yihiin waayo. Shaksi markay yihiin, haddaa iska cafiso waa sida fiican, Ilaah agtiisa xasanaad saasaa ku fiican, oo "faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah wa ina dalika la min casmi lumuur" ay soo gelaysaa. Laakiin markay danguud tahay, gaboodfalka iyo dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka marka ummadda danteeda guud uu yahay, xuquuqda dadka ay tahay, hantida dadka ay tahay, maamulka dadka ay tahay, dhaqaalaha dadka uu yahay, sinaanta iyo cadaaladda dadka waxa la xiriir ay yihiin, ku tagrifalka awoodda iyo hantida qaranka oo bulshada ay leedahay markay tahay, inaad ka aamusto sax maaha, balse waxay noqonaysaa tawaadu. Waxaa qayb ka tahay inaad ka aamusnaato dulmigaa qayb ka tahay inaad ogolaato. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu leey: "Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun." Xuquuq caama markii lagu xadgudbayo ama markii awood dad ka dhexaysa lagu tagrifalayo, inaad iska dhicisaa waa sharci. Marka ammaantay ka mid tahay: "Waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu salaata waamruhum shuuraa baynahum waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun." Shuurada iyo waa isku xiriirsan yihiin in baqyiga iyo dulmiga caamka ah xadgudubkiisa la iska celiyo oo la muqaawameeyo, oo laakiin si silmiya oo nabada oo hay'ada ah oo nidaamsan lagu muqaawameeyo, waa isla socdaan. Aarsiga iyo iska dhicinta ma iska hor imaanaya marka markay yihiin sha'ni caam iyo markay yihiin sha'ni khaas. Waxaa halkan ka muuqda marka kala saaridaas xuquuqda shaksiga, xuquuqda guud inay muhiimad leedahay. Ta shaksiga waa ka tanaasuli kartaa, laakiin midda danta guud oo musuqa ama ku tagrifalidda awoodda ama xadgudubka xuquuqda muwaadinka waxal ma aha laiska indhatiri kara maaha. Balse waxaa la yidhahdaa haddii aad ka gaabsato, waxaad noqonaysaa arrintaas inaad qayb ka tahay. Marka saasay ayadana ay dheelitirkaas inay dheelitiran tahay ayaa aad iyo aad waxay ka dhigayaan macno u yeelaysa si maaragtay aan lagu gacan gelin kala tasnimo. Haddii qof walba sharciga gacanta ku qaato oo foodo noqotona lama rabo. Waa inay si nidaamsan oo urursan oo hay'adaysan dulmiga iyo xadgudubka loo muqaawameeya. Mabda'a marka oo aan soo jeedinayna waxaa waaye awood nidaamsan waaye, awood ilaalinaysa bulshada balse ku xiran cadaalad iyo sharci iyo sinaan ku xiran waaye. Saasaa looga hortegi karaa marka inay fowdo timaado. Qofka inuu sharciga gacantiisa ku qaataan lama ogola, dowladduna inay sharciga gacanteeda ku qaadato lama ogola. Waxaa kaloo ayadana qodobka shanaad oo ka hadlaynaa cafis iyo dib u heshiisiin xilliyada kala guurka. Waxay transitional justice, cadaaladda ku meelgaarka ay dhahaan, Qur-aanku si bayaansan uga hadla. Wuxuuna leeyahay qofkii sabra oo cafiyaa waa arrin maaragtay adag oo go'aan leh. Ina dalika la min casmi lumuur. Bulshooyin ka soo kabanaya marka colaadaha, waxaa la yidhahdaa su-aashu waxaa waa sidee cadaalad loo heli karaa iyadoo aan dib loo hurin dagaal? Aragtidaas Qur-aanka cafiska wuxuu ku xiray in reform, dib u habeen iyo hagaajin la sameeyo ay ku xirnaato, in maaragtay la iska indha tirin wixii soo dhacay. Cafis aan wax hagaajinayninna ma fiicna. Isla xisaabtan iyo waxay u baahan tahay xasilooni ilaalin ku salaysan wixii abuuro qallaase wixii abuurayo. Tani waxay la jaan qaadaysaa marka fikradda cadaaladda kala guurka ee casriga ah, taasoo isku dayda Inay isku darto, maxay isku dartaa? La xisaabtan, ogaansho runta wixii dhacay iyo dib u heshiisiin isla socda. Ujeeddada ma aha marka in argoosi la sameeyo, mana aha in maaragtay xumaanta la tiro, balse waa in kalsoonidii la soo celiyaa. Saddexdaasaana aasaas u ah. Gunaanadkii waxaan dhihi karnaa maaragtay topigeena maanta ku saabsan, laga bilaabo dhisidda hay-adaha ilaa dib u qeexidda awoodda, caqabadda ugu weyn ee dowladaha jilicsan oo annagoo kaleeta ama nugul ee Soomaaliya ee ku jirta haystaa ma aha oo keliya dib u dhiska wasaaradaha iyo qorista dastuurka iyo dib u qeexidda, ma aha dhismaha hay-adaha ma aha keliya, ee waa dib u qeexidda macnaha awoodda nafteeda. Marka awoodda loo arko adeeg ee aan loo arkin lahaansho, marka lagu xakameeyo sharci oo lagu maamulo hay-adaha dowladda, marka la isu dheelitiro cafiska iyo iska caabinta, marka xuquuqda shakhsiga ah iyo tan guud markaas ee dowladda ay ka gudubto, waxay ka gudbaysaa dowladda dowlad nugul, waxay u gudbaysaa dowlad isku duubni iyo wadajir ku dhisan. Dowlad xooggan macnaheeda ma aha si dad badan oo Soomaali u haystaan in dowladda laga cabsado. Dowlad xooggan waa dowlad ayada sharciga ka cabsata, mana aha mid ku mamarsiyoota ilaalinta amniga iyo badqabka muwaadinka iyadoo isla markaaba xuquuqdii muwaadinka ku tumanaysa. Dowlad xooggan waa mid cadaalad iyo sareyn sharci iyo sinaan ku dhaqanta. Taas ayaana nugeylka iyo jilicsanaanta naga saari karta. In ay hub iyo ciidan hesho ama ay taangiyaal ama baabayaal ama askar gaardinaysa dowladda ay haysta maaha. Dowladdu waa inay sharci iyo cadaalad iyo sinaan ay ku tiirsan tahay. Saas daraaddeeda waxaa muhiima inaan aasaaska nidaamka xukunka aan ku dhisayno iyo falsafadda akhlaaqeed ayaa muhiim ah. Waxa kaloo dhan taasay ka farcamaan, taasaa hogaaminaysa dhismaha hay-adaha iyo qaabkooda iyo wadatashiga iyo isla xisaabtanka iyo doorashooyinka iyo ciidanka iyo nabadgelyada, kuwaasaa hogaaminaya. Laakiin haddii loo fahmo dowladdu inay tahay waxyaalo la dhadhisaayo oo la isku aadinayo oo laakiin nidaam adag oo cadaalad aan lahayn, burburkeeda wuu sahlan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Soomaaliyay, dowlad xooggan waa inaan u fahnaa dowlad dadku ay ka cabsadaan ma aha, ee waa dowlad ayaga sharciga iyo dastuurka ka cabsata oo iyada oo xadidayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.